Salaamu calaykum. Magacaygu waa Abdifataax Cabdullaahi Amiin. Halkanina waa Taha Talks. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal. Muuqaalkeena maanta waxaan uga hadli doonaa, hadduu Ilaahay awoodda leh ogolaado, guulaha aan la arkin. Markaan ku leeyahay guulaha aan la arkin, waa guulooyin ayna dadku wax weyn ay saasna u ahayn, laakiin ay tahay guulaha dhabta ah ee xaqiiqada ah. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddaad ku cusubtahay channelka, subscribe dheh, commentiina aragtidaada iyo fikirkaaga iyo nagula wadaag. Muuqaalka gudaha u galo. Sideedaba dadka intooda badan waxay guulo u yaqaanaan shahaadooyin waaweyn iyo hanti iyo sumcad iyo ama waxyaabaha qaarkood inay platformyadooda social media sawiradooda iyagoo meele xafladooyin mise meelahaas joogaan inay soo dhigaan. Laakiin waxaa jira guulo kale oo aan la arkin balse aad u qiimo badan oo ah waxyaabaha tiirarka u ah guushaada weyn. Marka waas isla fiirin doonaa. Guul waa marka aad toosto subaxdii adigoo dareemaya inaad weli socoto, xitaa haddii qalbigaagu uu daalay. Waayo adoo lacala kasoo qaad shay aa qabatay, shaygu waa ku guuleysan weysay ama mise sidii aad rabtay aa kuu noqon weysay, waa ku daashay, waa ka niyad jabtay, adoo habeenkii iska seexday, subaxdii adoo soo kacay haddana dib wixii hab kale iyo fikrad kale iyo inaad ku dartid dib u bilaawdid, waa guul kale adiga kuu soo hoyatay waaye. Waayo naftaadaa bartay inaad kici kartidoo waxaa aynan ahayn markii kugu dambeysay, aynan ahayn fursaddii u dambeysay ay tahay, laakiin wax marna la heli karo marna la waayi karo, ay tahay in casharo laga barto. Guul waa marka aad iska daysid waxa ku dhaawacaya xitaa haddii ay adag tahay. Kasoo qaad gabdhaheena daawooyin chemical ay marsadaan. Daawooyinka chemical ay marsanayaan hadday iska dhaafaan, muuqii hore iyo ay lahaayeen ma lahaanayaan. Waayo waxyaala naftaada dhaawac ay waaye, kalsoonidii qofka inay dhaawacdaa laga yaabo. Laakiin haddaa iska daysid, waxay caddayn u tahay adeegaaga, kartidaada iyo nolosha sida adi aa ula falgalaysid. Kasoo qaad mise dhanka ragga aan fiirinaba. Haddii qofkan ragga uu leeyahay balwad oo noocay doonto ha noqoto, balwaddii wuxuu go'aansaday inuu bartaan ku adkeeyo amaba tartiib tartiib uu iskaga tirtiro bahashan. Haddaa iska tirtirtid oo wixii aa intaa iska dhaqdid banaanka aad ka taagtid, si aad ka istaagtid oo nadiif ah, waa guul naftaada usoo hoyatay waaye oo laakiin aan lagula ogeyn. Taasina waa guusha dhabta tiirarkeeda oo tan waaweyn ku gaarsiinaysa waaye. Guul waa markaa iska cafiso adigoo awood u leh inaad carooto amaba aad cadgoosatid. Waayo qofkan jir ahaan haddii la fiiriyo waa ka awood badan tahay oo intaa hal mar aa qabataa derbiga ku dhejin kartaa, laba feer ku dhufan kartaa. Adoo jir ahaan muuqaal ahaan ka awood badan inaad iska cafisidoo dar Ilaahay iskaga tagtid waa guul. Waayo naftaada bartay in aad dulqaadan kartid, inaad cafiska aad barto, inay waxyaabaha qaarkood ayna wax kasoo qaad aan ka dhigin oo aad controli kartid naftaada. Waayo xilliyada ugu adag nafta la control waxa waaye xilliyada markay carooto inaad naftaada controlshida gacanta ku dhigtid waa xilliyada ugu adag waaye. Cid walbana ma samayn karto. Guul waa markaad ka aamusto adigoo heli kara fursad aad ku dhaawacdo qofka. Kasoo qaad meelaa la fadhiyaa, dhalinyaro nahay, waa is naqaana, waa la kaftamaa. Qof hadal uu ku dhahay, hadalkan uu ku dhahay jawaab haddaa u jawaabtidoo mid la mid ah dhahdo, waxaa og tahay qofkan qalbada inaad jebinayso. Laakiin liidkaa ka raacday, gabaa ka dhahday qofkan. Ereyada ciyaalka xaafadda adeegsanayaan, terminology-ga. Inaa qofkan adoo heli kara qofkan kelmad aa ku dhaawacdidoo haddii oo aad dhahdid saanaa tahay uu fadhiga ka kacayo meeshaas dambe looga arkayn, inaad ka aamustid waa guul laba. Waayo naftaadaa bartay in aad controli kartid oo ayna iska xataatacaynin oo wax walba iskaga hadlaynin oo hadalkii ay ku hadlaysa hadal miisaaman uu noqdo. Qalbiyada dadkana in la ilaaliya bartay. Guul waa marka aad la dagaalanto naftaada oo aad ku dhahdo waad ka fiican tahay sida aad tahay hadda. Kasoo qaad nafteena mararka qaarkood ma ogolo inay waxyaabaha qaarkood qabato, sababtoo ah adoo jid waxa qorshaha ku jiray maalin walba 30 daqiiqo camal inaad wax akhrisid amaba hal saac maalin kasta hal saac mise 2 saac inaad wax akhrisid, Quraan ha ahaado, buugaag ha ahaado. Adoo daalan oo xilliga ayaa imaatay, waa yar nastay. Naftu waxay iska jeceshahay taleefon inaad isqabsid oo iska baashaashid oo Facebook iyo meelaha dhex wareegtid ama base game iyo waxaas inaad iska wareegtid ama.
Waxyaabo kale oo aynan wax weyn usoo kordhinayn. Laakiin inaad naftaa qabatido daaldaalkan iyada iyo waxaan kuu muujinaysidoo sidaan ah, waxaa ma qaban kartid hadda, saan ma la samayn karo, waxaa nafta ay kuu sheegaysa intaad ka tanaasushay meel aad dhigtid, aad dhahdid sidaan aan hadda isu malaynaya miihi, waa ka fiicanahay, tan waa qaban karaa. Ama base waxyaabo lagu dhahayo waxaa ma qaban kartid, waxaa ma samayn kartid, inaad naftaadana ay ku leedahay nin waxaa ma la samayn karo, laakiin aad dhahdid maya, tan waa la qaban karaa, waa la awoodaa. Guulaha sidoodaba cidna ma kuu aragto oo ku dhehaysid maasha Allah, guul fiican aa soo hoyday, adoon qofkan hadal aa ku dishay aa helaysa aa ka aamusa, ma lagu dhahayo niyow maasha Allah, meel guul fiican aa keentay ma lagu dhahayo, mana la sawirto oo la dhahayo waa guusha noocan noocan aa gaaray. Adi hataa inaadan sawirin laga yaabo oo guulo waaweyn aa u arag, lamana xuso oo maalin heblaaye waxaan sameeyey, guulo waaweyn oo la xuso maaha, mana la faafiyo waxyaabo platformyada Facebook mise hadda meel waxa lagu faafiyo, meel lagu faafiyo oo wax lagu sheegana ma aha guulaha, laakiin waa halka guusha dhabta ay ku jirto waay. Oo kuwan haddaa ku guulaysatid oo meel fiican ka istaagtid, kuwa kalena way kuu sahlanaanayaan. Inaad naf ahaantaada la heshiiso oo aad u dhaqaaqdo wanaag, inkastoo aadan cidna kuu sacbinayn, adoona lagu dhehaynin halyeey, geesi, madaxdeena, adoo waxaas ereyada lagu dhehaynin, ereyada dadka hadda la iskaga waalo waayaan, adoona lagu dhehaynin oo lagu sacbinaynin, inaad naftaada la heshiiso oo wanaageeda iyo horumarkeeda aad ka talisid ayaa guusha dhabta ah. Haddii aad hadda ku sugan tahay xilli adag balse aad weli is hayso, adigu waa guulaysatay, sababtoo ah adoo xaalad adag ku sugan, naftana ay ku leedahay waxaana maaba iska daysidba, laakiin aad is celisay, waa guulaysatay, sababtoo ah naftaada adkaysi, sabarka, dulqaadka bartay. Guulahan yaryarka waa guulaha adi dabcigaaga iyo attitude-kaaga, habdhaqanka aad bulshada kula dhaqantid kuu dhisaayo waay. Kuwan haddaad aad ka adkaatid, kuwa kale waaweynna iyagaa hagaagayaan, waana meelaha dadka laga fiiriyo waaye. Haddii aad qarsato murugtaada si aanay cidna u welwelin, cidna ugu welwelin, oo adigu waa guulaysatay, sababtoo ah murugtan qofkan aday ku haysataa, qof kale haddaa u sheegtid, kasoo qaad waalidka camal, laakiin wax ma laga qaban karo, waa u sheegtay, welwelka iyo mushkiladda kusii badanaya maahan, waxba ma kuusoo kordhinayo. Taasi camal adoo haddaad qarsatid, adigu waa guulaysatay. Haddii aad ka guulaysato shay adigoo keliya og tahay, adigu waa guulaysatay. Waayo, kasoo qaad ciladan adiga keliya og inaa adiga leedahay, laakiin cid kale kulama ogo. Intaad ciladaada, problemkaaga aa ogaatid, kabacdi aa xalisido, nadiif aa ka naqatid, waa guulaha dhabta ee la gaaro waaye. Ha yaraysan guulahan aan la arkin, waa kuwa ugu qiimaha badan, waayo shaki igama jiro haddii kuwan kuu hagaagaan oo aad kuwan si fiican ugu soo dhalaashid oo kuwan guulahan aa xaqiijisid, kuwa waaweyn inaad xaqiijin kartid shaki igama jiro. Shaki igama jiro kuwaana inaad xaqiijinaysid. Muuqaalkan intuu ku egyahay, waa anigoo ah Cabdifataax Taaj. Intaan muuqaal kale ku kulmi doono, sidaas iyo amaan Allah.